Waxaan rabaa inaan kula wadaago taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, amar degdega ku bixiyey in la qabto saddex magaalo oo ka tirsan gobolada dalka, kuwaasi oo waqti xaadirkan militariga Soomaaliya, ciidanka AUSSOM iyo kuwa dadka deegaanka waqti xaadirkan ay dul taagan yihiin. Sidoo kale, maxay yihiin ciidamada cusub ee waqti xaadirkan lagu daabulayo furimaha hore ee dagaalka? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar deg deg oo ku socda saraakiisha guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee ka dagaalamaya deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka AUSSOM in la qabto saddex magaalo, kuwaasi oo istaraatiiji ah kana tirsan gobolada dalka, si gaara gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Magaalooyinkan ayaa waxay kala yihiin degmada Owdheegle oo waqti xaadirkan weli ay ku hareereysan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Owdheegle waa magaalo istaraatiijiya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa bishii lasoo dhaafo waxay isku dayeen in gebi ahaanba ay ka saaraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ku sugan kumanaan askari oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM ama howlgalka nabad kusoo dabaalida Soomaaliya ka tirsan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday dagaalo goosgoosa, duqeymo aan xad lahayn, iyadoo Al-Shabaab intooda badan magaaladaasi isaga baxeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgelaysa gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara degmada Owdheegle, waxa uu ku amray in loo baahan yahay in wax ka badan 24 saacadood lagu qabto degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada labaad ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku amray in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabtaan waa degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabul dagaal iyo isku dabaridka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgalladan iyo sidoo kale abaabulkan horkacaya taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cali Cagi. Aadan Yabaal waa magaalo istaraatiijiya, waxayna ahayd taliska dhexe ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka hor inta aysan ka soo bixin bilo ka hor, Al-Shabaabna aysan la wareegin. Waxaana Odawa uu sheegay in magaalada Aadan Yabaal qabashadeeda ay wax weyn ka tari karto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa durbo bilaabay abaabul dagaalood u xoogan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ay kusii siqayeen degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waqti xaadirkan xaaladeedu way degan tahay, laakiin Al-Shabaab ayaa kala horaba waxay ka rarteen gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale gawaari la sheegay in qaraxyo ay ku diyaariyeen, kadib markii magaaladaasi si joogto ah ay u dulhaabayaan waqti xaadirkan diyaaradaha militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Wargaadhi iyo masaajidka Cali Guduud ayaa mar kasta waxay doonayaan in degmada Aadan Yabaal ay gudaha u galaan. Tanina waxa ay Al-Shabaab ku keentay cabsi iyo ciriiri xooggan, waxaana kooxda la sheegay in tiro aad u yar oo dagaalamayaal waqti xaadirkan ay ku reebtay degmada Aadan Yabaal. Magaalada saddexaad ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqti xaadirkan uu naawilayay in la qabto waa degmada Maxaas, degmada Moqokori aan iraade, oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Moqokori waa magaalo istaraatiijiya, sidoo kalena joogitaanka Moqokori iyo Aadan Yabaal waa kuwa isku xiran. Haddii la qabto degmada Aadan Yabaal, Moqokori Al-Shabaab ma joogi karaan, sababtoo ah degmada Moqokori iyo degmada Aadan Yabaal waa kuwa isku xiran, sidoo kalena u dhow ama ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Degmada Moqokori Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkan ku sugan, laakiin Moqokori oo keliya xoreen uma baahna. Waxaa jira deegaano isku xira Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ay qayb ka tahay Mabaax, Aboorey iyo Sooman iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri. Dhammaantood Al-Shabaab ayaa ku sugan, waxaana ciidamada laga doonayaa inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal oo laysugu furayo magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori, kadibna Al-Shabaab ayaa la doonayaa in gebi ahaanba deegaanadaasi laga saaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen abaabul dagaal aad u xoogan, waxaana xusid mudan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayey furimaha hore ee dagaalka, waxayna gaareen qaybo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, isbedelada lagu sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaanadooda qaybahooda kala duwan ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay waxweyn ka tari karto gebi ahaanba howlgallada duufaanta aamusan ee la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro Deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tusaale ahaan, inta badan waxaa la bedelay hogaanada talisyada kale ah kumaandooska Danab ee 16aad oo taliyo cusub loo dhiibay. Sidoo kale Gorgor oo idil hogaanadeeda isbeddel ayaa lagu sameeyey, waxaana Gorgor lagu soo kordhiyey qaybta koowaad oo taliya looga dhigay Saahid Jareere. Si lamid ah, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isbedelo waxa ku sameeyey dhammaanba inta badan saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Daarshiin ayaan ahay.